Horyaal weyn oo dadka horyaalada loo qabto iyo dhalinyarada horyaalada loo qabto ay ku soo bandhigaan cidda soo gudubtaa awooddeeda iyo quruxdeeda ciyaareed ay hayso. Tartan qurux badan oo dhowrkii sane u dambeeyeyna inoo socday ahaa in ballankeenii 1da bisha, haddii Alla idmo, ee ka bilaabmayay magaalada Berbera, horyaalka horyaaladu sidiis inoo yahay, arrimihiisii farsamana uu inoo socdo.
Waxaan doonaynaa inay 30-ka bisha naadiga u dambeeya uu xaadir ku ahaado gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera, oo aanu dib uga dhicin. Waa deadline-ka u dambeeya. Tartankani wuxuu kaga duwanaan doonaa tartamada, Ilaahay idankii ma noqon doono tartan koob qura la bixiyo. Dhalinyarada wax badan oo wanaagsan ayaa ay madaxda wasaaraddu u soo wadaa, annaguna aan wakiil uga nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, bahda saxaafadda ee halkan ku sugan, xubnaha guddida qabanqaabada ee halkan joogta iyo dhammaan ummadda Somaliland ee warkaygani gaari doono, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta halkan waxaan idinku yeedhnay inaan warbixin yaro kooban idin siino, maadaama oo in muddo ah aanu wadnay ka guddi ahaan guddidii naloo cogtay ee uu noo cogtay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Guddidaasoo ahayd guddida qabanqaabada horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah horyaal weyn oo dadka horyaalada loo qabto iyo dhalinyarada horyaalada loo qabto ay kusoo bandhigaan cidda soo gudubtaa awooddeeda iyo quruxdeeda ciyaareed ay hayso. Tartan qurux badan oo dhowrkii sane u dambeeyeyna inoo socday ahaa, runtii waxyaabaha ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabeenna ka mid ah. Sidaa awgeed, maanta halkan waxaan ku yeedhnay inaan warbixin kooban ka siino meelaha wax marayaan, maadaama in muddo ah aanaan waxba public-ga si toosa aanaan ula hadlin. Sidaa daraaddeed, halkan maanta waxaan ka bushaaraynaynaa inaanu horta runtii si qurux badan oo wanaagsan oo milgale oo fiican oo Ilaahay nagu asturay oo nagu garab galay inay howlaha iyagii noogu socdaan. Intaa hadhena, Ilaahay idankii, biidnillahi alkariim, Allaha weyna casa wajallaha ah, aanu ka rajeynayno si qurux badan oo wanaagsan inay noogu dhammaan doonaan, nooguna bilaabmi doonaan ciyaaraha aanu qaban doono ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna xidhiirka iyaga noo khuseeya arrimaha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, maanta waxaan halkan ka sheegaynaa hawshii farsamo ee guddida u xilsaarnayd, hadday ahayd arrinkii diyaarinta garoonka iyo rooggii lagu ciyaarayey, haddii ahayd arrinkii diyaarinta guud ee kale ee garoonka sida taarabuunada, VIP-yada, wareegyada garoonka, wax kastoo shaqo oo khuseysa xaggii garoonka inuu diyaar noo yahay oo meel fiican noo marayo. Xaggii diyaargarowga kale ee waxa weeye dadkii garsoorayaashii, dacwadihii, ambiilkii, cid kasta oo technical ah, cid aan sheegay cid kaleba iyana ka qaybgeli doontay tartanka ama howlwadeennada ka ahayd farsamo. Howlwadeennadu kuwana waa kuwo maamul, kuwana waa kuwo farsamo. Howlwadeennada hoose ee farsamo, cid kasta iyo wax kasta oo nagaga xidhnaa, iyagina inay diyaar noo yihiin. Waxa la yidhaahdo diyaargarowgii kale ee wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee intaa kasii hooseeyey isna inuu si fiican noogu socdo. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim xaflad weyn oo qurux badan oo madaxda dalka iyo ummadda Somaliland ba si qurux badan ugu farxaan inaanu ka qaban doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo runtiidana mahadcelin weyn aan u jeedinayo, uguna horeeyo duqa degmada, Mudane Cabdishakuur Cidin, bahda sportska, xildhibaanadiisa iyo maamulka gobolka ee dowladda dhexe ku matala magaaladaba. Intuba inay si fiican ilaa ganacsato ilaa shicib ay noo Berber joogaan oo naleeyihiin: "Maxaanu idinla qabanaa? Maxaanu idiin qabanaa? Maxaanu idinka caawinaa?" Iyagana runtii halkaan mahadcelin weyn uga jeedinayo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa xidhiidhada kala duwan iyo wasaaradda xidhiirka, wasaaradda xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda oo iyaguna si fiican isaga kaashanaya arrinkaa, oo tii technicalka iyo tii maamulkaba si wacan runtii u wada oo u daadihinayo oo si wacan noogu socota, madaxda iyaduna ay nagu berber joogaan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Intaa kabacdi, waxaan kaloo halkan runtii uga sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland iyo shacabka daneeya arrimaha sportska, hadday yihiin kuwa daawada iyo hadday yihiin kuwa ciyaara, in ballankeenii 1da bisha, haddii Alla idmo, ee ka bilaabmayay magaalada Berbera, horyaalka horyaaladu sidiis inoo yahay.
Arrimihiisii farsamana uu inoo socdo. Waxaan hadalka uga ambabixi doonaa xogayaha guddida ahna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Mudane Maxamed Cabdi Awxirsi, oo inoo sheegi doono qodobada technicalka ah, waktigooda iyo xilligooda iyo timeka la qaban doono, oo iyaduna halkan runtii uu ka akhriyi doono qodobadaa noo qoran. Intaasaan kaga baxayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada, gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada, xubnaha guddida qabanqaabada, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo og inaanu maanta baahinayno halka shaqadu noo maraysay iyo sida ay wax u socdaan, oon runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo. Intaa kadib, agaasimaha guud ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada hadalka dhameeyey. Waxna waxa weeye diyaargarowgii baahiyaadkii tartanku uu muhiimka u ahaa ee uu agaasimuhu sheegay. Waxna waa technicalkii iyo waxyaabihii khuseeyey muhiimka u ahaa horyaalka horyaalada naadiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaya halkan inaan afar qodob ka sheego. Afartaa qodob, qodobka koowaad waxa weeye in 25-ka bisha 12aad 2025 gobolka Saaxil, gaar ahaan degmadiisa Berbera, uu ka dhici doono isku aadkii ama isku beegii ama qorituurkii naadiyada ka qeybgelaya horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye in 26-ka ugu dambeyn ay xaroonayaan garsoorka tartankaa hogaaminaya, si uu bartaa ilaa 1da bisha inta ka sokeysa uu tababarkii halkaa uga furmo oo iyagoo diyaara tartankii usoo galo. Qodobka saddexaad, ugu dambeyn naadiyada ka qeybgelaya horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan dooneynaa inay 30-ka bisha naadiga u dambeeya uu xaadir ku ahaado gobolka Saaxil degmadiisa Berbera oo aanu dib uga dhicin. Waa deadline-ka u dambeeya inuu 30-ka bisha deganaado hoygiisii, diyaarna ahaado. 1da bisha koowaad 2026-na waa maalintii aynu baasanay kubadda. Waa maalin weyn oo madaxweynaha dalkuna joogo, madaxda wasaaraddu joogto, dhalinyaradeenuna in badan ay sugeysay. Sidii horyaaladii hore si ka duwanna wax badan baa u dhici doona. Ka degdegi maayo, wasiirka, agaasimaha guud ayaa la sugayay maalinteeda. Tartankani wuxuu kaga duwanaan doonaa tartamada, Ilaahay idankii ma noqon doono tartan koob qura la bixiyo. Dhalinyarada wax badan oo wanaagsan ayaa ay madaxda wasaaraddu usoo wadaa, annaguna aan wakiil uga nahay. Runtii aad iyo aad ayaan idinku hanweynahay ka guddoomiye ahaan iyo ka xidhiidh ahaanba inay waajibkiina gudan doontaan. Gobolkaas Saaxil iyo degmada faca weyn qiimaha weyn leh sida ay idiin soo dhaweysana inaad u soo dhaweysaan ayaan idiin rajeynayaa Ilaahay idankii. Annagu waan idin sugaynaa ilaa maalintii iyo ilaa maanta shaqadii aanu bulshada u haynay waajibka nagu ahayd baan gudanaynay. Idinkana waxaa laidinka doonaya inaad shaqadiina iyo wixii idinku waajiba gudataan, qodobada aanu idiin sheegnayna aa weeleysaan oo kor u qaadaan, ilaalisaan. Waxaan dhammaantiin isku iman doonaa Berbera. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.